Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, garaadka maamulka Waqooyi Bari, ayaa xalay lagu hor istaagay inuu warbaahinta la hadlo. Dabcan xalay waxaa la ballamiyey waraysi ama muuqaal dhowr iyo toban daqiiqo socon lahaa oo dabcan lasii dayn lahaa, kaasi oo looga hadli lahaa ama garaadku uga hadli lahaa qodobo dhowr ah oo hadda taagan. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno, Garaad Jaamac Garaad Cali is-hor istaag ayaa lagaga sameeyey in uu warbaahinta la hadlo, sababtoo ah wuxuu ka hadli lahaa qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay khilaafka hadda ka taagan maamulka Waqooyi Bari. Xogaha aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay Garaad Jaamac Garaad Cali uu warbaahinta iskugu yeeray, isagoo rabay inuu afka furto oo wax badan uu sheego, laakiin waxaa la sheegay in is-hor istaag lagu sameeyey oo qaar ka mida garaadadu ay u tageen Garaad Jaamac una sheegeen inuusan xilligan warbaahinta la hadlin. Sida aan xogta ku heleyno haddaba, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka hadli lahaa qodobo dhowr ah. Qodobka ugu horeeya waa arrinta maamulka Waqooyi Bari. Tan iyo markii maamulka Waqooyi Bari magacaas loo bixiyey oo SSC Khaatumo laga soo guuray, waxaad ogeedeen inuu Garaad Jaamac diidanaa maamulkan qaab dhismeedkiisa bilow ilaa dhammaad. Garaad Jaamac wax tala ah iyo wax tusaale ah iyo wax fikira iyo wax nidaama oo uu ku lahaa ma jirto, bannaanka ayuu ka taagnaa. Mar Garowe ayuu jooga oo Siciid Cabdulaahi Deni ayuu magangeliye u ahaa, marna Taleexuu iska joogay, marna Sanaagu tegayey, marna hadhima sharafeed iyo odayaal caleemasaar ayuu ka qayb gelayay. Laakiin Laascaano inuu ka hadlo warbaahinta oo uu ka soo muuqdo shirarkii jaraa'ida ee garaadadu ay qabanayeen, xafladihii laga qaybgelaya ma aysan jirin. Taasaa marka bannaanka waxay keentay inuu Garaad Jaamac hadda hadlo oo uu wax badan bannaanka keeno. Waxaana loo sheegay in Garaad Jaamac lagu hor istaagay oo lagu yidhi: "Garaad, maya, joog, xaaladda qabooji." Warbaahintana waxaa la sheegay in xalay guriga uu ka deganaa magaalada Laascaanood dib looga celiyey oo layidhi xafiisyadiina ku laabta. Qodobka labaad oo uu ka hadli lahaa waa habqaybsiga maamulka. Inuu hadda yidhaahdo Garaad Jaamac waxba kama jiraan maamulkii la dhisay ee Waqooyi Beri, wax ka socda iyo wax ka jira toona male, ayaa waxay noqon lahayd baa laleeyahay fadeexo weyn iyo ceeb weyn iyo weliba dee wax aan la dheeyeelsan karin inuu garaadkii guuda SSC Khaatumo yidhaahdo maamulkii Waqooyi Beri wax jira maahan. Taasna waa lagu hortegay. Inuu garaadku shir jaraa'id qabto oo warbaahinta la hadlo oo warbaahinta wax badan usoo bandhigo, waxaa la soo warinayey inay ahayd farsamadii ugu dambeysay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu garaad kaga dhexali lahaa. In Garaad Jaamacu shir jaraa'id qabto uu yidhahdo maamulka Waqooyi Bari maahan wax jira, maamulka Waqooyi Bari maahan qaabkii loogu baahnaa ooma shaqaynayo, waxaasoo dhan waxaa la rabay Siciid Deni fursad bay u ahayd, khilaafkaasi waa uu ka faa'iidaysan lahaa. Waxaa haddaba naloo sheegay in garaadada qaar ee beesha, waa beelaha Dhulbahante, ay Garaad Jaamac u tageen una sheegeen inuu shirkan jira ay dib u dhigo. Qorshihii ugu weynaa ee Siciid Deni ee xalay warbaahinta uga soo dhex mari lahaa Garaad Jaamac waa u fashilmay. Hambalyo. Siciid Deni inuu yahay cadowga koowaad ee maamulka Waqooyi Bari, Siciid Deni inuu yahay cadowga koowaad ee ka daran Somaliland, waxaa idinkugu caddaynaynaa wuxuu ka soo dhex hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli. Xalay wuxuu ka dhex hadli lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante. Wax kale ma rabo, wuxuu rabaa inay hadlaan salaadiintaasi oo ay yidhaahdaan maamulka la yagleelay oo Warsangeli iyo Dhulbahantu ay dhisteen wax ka jira ma leh. Waana fursad uu ku weerari lahaa maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinaya xalay inay door fiican ku lahayd in laga hortago in Garaad Jaamac uu shirkaasi qabto. Maxaa hadda socda? Bacda casar ama salaada duhur kadib, 8 saac ilaa iyo 9 saac ama 2 saac iyo 3 saac, adiga saadba u taqaanin, waxaa la filayaa in garaadadu ay hal guri iskugu tagaan, runtana laysku sheego oo la yidhaahdo: "Warniyo, maamulkan si dee la yaqaano ma u wada dhisnaayo, ma u wada kaabnaa, mise waxaan sameynaa maamulka faraha ayaan ka qaadnaayo, dee waxaan ku laabanaa wixii aan ku jirnay 2006dii, 2007dii, 2008dii?" Oo markaasoo dee Somaliland ay hadba dhinac u ceersanaysay. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee Khaatumo, ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo noqday. Hadda Waxaa socda qorshayaal waaweyn, iga qora warkaas. Waxaa socda qorshayaal waaweyn oo Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku burburiyo, ku minjaxaabiyo maamulka Waqooyi Bari. Saddex qaabba way noqon karaan. Hadalkaana iga qora, muuqaalkan seefgareesta, hadalkaas iga qora. Siciid Cabdulaahi Deni bilaha soo socota wuxuu dagaal ka ridi doonaa Sool iyo Sanaag si ay iskugu hor yimaadaan ciidanka Dhulbahante iyo ciidanka Majeerteen, oo uu dab uga dhex shido beelaha Daaruud ama dab uga dhex shido Dhulbahantaha iyo Majeerteen. Qorshihiisa koowaad. Markii uu dagaalkaasi dhacana, maamulka Waqooyi Bari uu saa ku burburo. Qorshaha labaad, wuxuu adeegsan doonaa odayaal dhaqameed, garaade ay ka mid yihiin, salaadiin ay ka mid yihiin oo ka soo jeeda Warsangeli iyo Dhulbahante. Lacaga fara badan ayuu siin doonaa, wuxuuna odhan doonaa: hadla, warbaahinta la hadla, u sheega inaysan iyagu ku qanacsaneen maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Qorshahaasna Siciid Cabdulaahi Deni wuu wadaa. Hadday taasi dhacdo, garaadada iskhilaafaya, cuqaashii baa iskhilaafaysa, beelihii baa iskhilaafaya, siyaasiyiintii baa iskhilaafaya, xildhibaanadii baa iskhilaafaya. Yacni meel walba khilaaf buu ka ridi doonaa, meel walba khilaaf ayuu ka ridi doonaa. Ugu dambeynna maamulku wuxuu noqon doonaa mid fadhiida ah oo aan waxba aan ahayn, laakiin magacan uu sii jiro, ama wuxuu noqon doonaa in maamulka lagu kala kaco. Qodobka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa qorshe ah inuu yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Sool ayaan magacaabay. Haddee warkayga si fiican u dhegeysta, guddoomiyaha gobolka Sool ayaan u magacaabi doonaa gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sanaagna waan magacaabi doonaa, taas oo ka dhigan in Puntland aysanba aqoonsanayn waxaa la yidhahdaa maamulka Waqooyi Bari. Saddexdaa qorshe iga sii qora. Dadka marka waxaa la weydiinayaa waxay tahay maamulka Waqooyi Bari garaadadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo Firdhiye iyo maxaa xilligan macnaha maxaa tallaabo ay qaadi karaan? Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye horta fadhi uma yaallo, waa inuu si deg dega uga howlgalaa sidii uu Siciid Cabdulaahi Deni qorshayaashiisa uu wato looga hortegi lahaa. Waa inuu si deg dega uga hortagaa sidii loo minjaxaabin lahaa maamulka Puntland. Hadduu minjaxaabin bilaabo, waa in minjaxaabin Puntland lagu bilaabo. Haddii maamulka Waqooyi Bari lagu bilaabo, waa in kana lagu bilaabo. Calaashaan waa in si deg deg ah oo weliba si deg deg ah weliba waa in Siciid Cabdulaahi Deni looga hortaga qorshayaashiisa. Hadday noqoto xabad in lagu bilaabo ciidankii Waqooyi Bari, gacmaha la laabanaya? May, xabad xabad baa loogu jawaabaa. Waatuu uu taliya Shuuta lahaa, haddii nin xabad uu kugu soo rido, faatixa la akhrin maayo, xabad ayaa loogu jawaabayaa. Dad badanna waxay aaminsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu xishoodkii iyo odaytinimadii iyo micnaha dee wixii lagu yaqaanay Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhaafay, oo uusan waxba xeerinayn, oo uusan doonayn nabad, oo uusan doonayn walaaltinimo, oo uu doonayo inuu meel walba dagaal ka rido. Garaadadan iyaga waxaa looga baahan yahay in ay mideysnaadaan oo ay maamulkooda dhistaan. Waxay dad ku yihiin maanta Dhulbahantu waa inay maamul dhistaan. Maamulku waa u dhisan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa u imaanaya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u imaanaya. Waa inay si deg dega uga howlgalaan arrintaas. Taladeeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, ka shaqsi ahaantayda aan siinayo Dhulbahantaha, Dhulbahanta Somalilandna dulaan baa uga soo socda, Puntlandna dulaan baa uga soo socda. Qof hadduu xabad kugu soo rido, faatixa la akhrin maayo, xabad baa loogu jawaabayaa. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay ka tageen waddadii wanaagga, oo ay ka tageen walaaltinimadii, oo ay ka tageen dhaqankii suubanaa, oo ay ka tageen xataa ixtiraamkii. Somaliland waaba la ogyahay, iyadu waxay leedahay dagaal baan qaadaynaa, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa mas qarsoon oo raba inuu hoos wax badan sa u cuno, saas u cuno Dhulbahantaa. Dhulbahantuhuna way ogaan doonaan. Warkaygan meel ku qorta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka soo socda duulaan aan inaba caadi ahayn, taasna waa in loo diyaar garoobaa. Howlgallada ka socda Sanaag iyo midka ka socda Sool iyo iskudubaridka, xataa saraakiil ayuu soo dhex mari doonaa oo u dhihi doonaa arrinta lacag qaata, anigana ila shaqeeya. Taasna waa ay soo socotaa. Waxay ku soo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa. Haddaad nala dhamaysataan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Bal Subscribe dha channelkana si u hesho wararkii ugu dambeeyey. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale.